Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayey waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusii saagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo saraakiisha ciidanka. Hadal kooban oo warbaahinta ku siiyey gegada diyaaradaha Garowe ayuu ku sheegay inuu Itoobiya kaga qaybgelayo shirka ay madaxda Afrika isugu yimaadaan ee loo yaqaano Tana Forum, wuxuuna tilmaamay inuu madaxda Itoobiya la yeelan doono wadahadallo ku saabsan xiriirka labada dhinac oo ay ka mid yihiin nabadgelyada iyo ganacsiga.
Waxaan maanta u dhoofayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaan ugu socdaa laba arrimood. Arrin waxaa weeye shirkii Tana Forum oo madaxda Afrika ay isugu imaanayeen, madaxweyneyaal ay kasoo qaybgeli doonaan shirkaas oo laga hadli doono arrimo muhiim u ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo Afrika oo dhanba. Muhiimna ay noo tahay in Puntland ahaan aan ka qayb galno, aragno, fikirkayadana ka dhiibano ayaa aadayaa. Waxaan kale oo Addis Ababa kula soo kulmayaa madaxda dowladda ee wadanka Etoobiya aan saaxiib ka nahay oo aan ka wada hadli doono arrimo la xiriira dhanka horumarinta ganacsiga iyo arrimaha nabadgelyada. Sida caadadu ahayd mar walba inaanu ka xiriiro ganacsigeenii, waataanu furaynay Tuurdibi iyo customskii. Marka howlaha noocaas oo ganacsiga, xoojinta ganacsiga iyo arrimaha horumarinta ee nabadgelyada labada dal ayaa iyana muhiim noo ah inaanu mar walba aanu iska update garayno, isaga nimaadno marka.
Madaxweyne Gaas oo safarkiisa Itoobiya ay maanta ku heleen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo madaxtooyada waxa uu noqonayaa socdaalkiisii shanaad ee uu Itoobiya ku gaaro tan iyo markii madaxweynaha Puntland loo doortay 8-dii Janawari ee sanadkii 2014. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.